Morning, everyone. Please, apology to all Somalians because they have been testing and they have been complaining that the video I make yesterday about the African Union hero, the African youth hero, the Somalia man who take our voice to African Union. They said the name is not correct and the picture is not correct. Okay, the man who speak in African Union, his name is Abid Ismail Samata, and he is the one working in African Union. So the one Ahmed Ismail Samata is the younger brother. I don't know why the name is the same, almost the same. The second name, the third name is almost the same. Ah, that is the reason why everything is confusing. But please, apology to all of you. The man who helped us to speak on our behalf in African Union, His Excellency, Professor, President, Minister of Information, Minister of Justice, the President of Somalia, man of the moment, hero of all African youth, Mr. Abid Ismail Samata is the man. Please thank him in the comment section, and please let's give the honor to those who the honor belongs to. Let us not go and take what is not belongs to that man, we give him to him. The man carry all our voice to African Union and he deserve our respect. These are the men me I want to meet. I don't know how I'm going to able to meet this man, but please, this man is our hero and he deserves to be known by the world. And African Union, please protect this man. Nothing must happen to this man. If anything happen to this man, we will march enter Ethiopia. We will march in millions. Ethiopia is shaking now. We will march. Because I know African Union, a lot of you people in that commission, you are not working for us. And anytime you see somebody that is working for us, you go against them. But please.
I'll be brief to the 3 minutes. I'm speaking as a Somali, a country and a people who have suffered for over 30 years exactly because of the same conditions in the Sudan and because the African Union and the African people did not come to the help of my own people. So I urge everyone here to support the people of Sudan. Number two, creating peace is a political project. To be told that politics and peace have nothing to do with one another is an illusion. There are two kinds of politics. A politics that constructs peace, constructs welfare, constructs development, and brings people together. This is what we are all about in this chamber. And then there is politics that divides people. But to say that politics has no place in peacemaking and tolerance is an illusion that the Pan African Parliament should not accept. Second, the United Arab Emirates as a country, not as an ambassador or individuals, but as a country, is comparable, let me repeat that, is comparable to those who supported apartheid and those who supported Ian Smith in what was previously Rhodesia. So we should deal with that country exactly as we dealt with supporters of apartheid and supporters of Ian Smith. And therefore, we should sanction them. We should take them out of the African Union. We should not invite into our forums until they come to their senses. Finally, here's my recommendation, very briefly. Don't invite criminal regimes to our midst, to our forums. Second, sanction the UAE from
Muuqaaladan markii aan daawaday, isla markaba waxaan dareemay ummadda Soomaaliyeed in ay yihiin dad adduunyada weli ka dhex muuqda, dad aan dhiman, inkasta oo dagaal 40 sano ay ku jireen, inkasta oo ay yihiin dadka adduunyada ugu liita maanta marka la fiiriyo. Sababtuna waxay tahay dad iyo dal waxaa laga fiiriyaa baasaboorka. Baasaboorkeenu maanta waxa uu ku jiraa baasaboorada ugu liita adduunka ayuu kaalinta koobaad ka gala. Yacni baasaboor ka hooseeya ama waddan ka hooseeya ma jira wey taasu. Waad aragtay dadka baasaboor Soomaaliga wata caalamka haddii aad martid, ayraboorada iskaga go'doonsan yihiin iyagoo aan cidu daryeelayn. Sababtuna waxay tahay safaarad u dacwoonaysa male, diyaarad qaadaysa male, cid la loolamaysa male. Keliya waa un shacab iska soconaya oo aan adduunyada wax dala iyo wax dowlad a midna kulahayn. Hase yeeshee fiidiyoyadan markaan arkay, Isla markiiba niyadda ayaa ii qabowday, waxaanan ogaaday weli in aan sii noolnahay, adduunyadana aynu magac iyo maamuus ku dhex leenahay, mar una looga yaabo inaynu saaxadda mar labaad kusoo laabanno. Ilaahay haynu kusoo celiye. Gabadha yartaa horta waxa ay ka hadlaysaa Brofesor Cabdi Samatar. Waa ninkan, waa nin brofesor Soomaaliyeed ah. Waxaan kala yidhahda mar dhow ayuu waxa uu ka hadlay oo khudbad ka jeediyey xaaladda Suudaan. Khudbaddaas waxa ay noqotay dabcan khudbad ku wada saabsan Africa oo dhan. Waxa uuna Africa ku dhaliilay in ay yihiin dad aan waxba tar lahayn, aan wax rajaa lahayn, iyaku aan isdifaaci karin, iyaku aan waxaan kala yidhaahdo ismaamuli karin, iyaku aan issabootgarin karin, oo wadanba wadanka kale uusan mataqaanaa sabootgarin karin. Hase yeeshee dad u baahan dalal dibadda, dalalka dibaddahuna aysan ahayn kuwa danahooda ka shaqeeya, hase yeeshee sii burburiya oo cirbaha dhulka ugu sii dhufto. Waxa uu sheegay dalkiisu 34 sano inuu kusoo jiray xaaladda ay Suudaan ku jirto oo kale, maantana ay sidii ugu sii jiraan, ayna same yihiin dhibaatooyinka ka jira Suudaan iyo Soomaaliya. Imaaraad iyo Carabta ayuu markaa aada u dhaliilay. Hase yeeshee arrintaas anigu kuma qanacsanin. Imaaraad iyo Carab iyo dalal kale midna inaynu dhaliilna ma haddii aynu Afrikaan nahay. Waa inaynu dhaliilnaa nafteenna. Dhaliil aynaku aynu geysanay inaynu dal kale dusha ka saarno. Asaga muxuu kuu burburiyey? Adaa isburburiyey, cid ku burburisay ma jidho. Adaa isliidoo dalka iyo dunidaba iska reebay, ma jirto cid waxaan kala yidhaahdo. Kasoo gudub intaa. Markaynu halkaa kaga soo gudubno gabadha yartaa iyo waxay ka hadlaysay aynu kasoo gudubno, barofesoorkana sidoo kale hadalkiisa waa soo dhegeysanay. Waxaa jirta arrin kale oo la yaab leh oo ninkanu ka sheekeeyey. Ninkani marka waxa uu ka sheekeynayay exactly run weeye, hal xabo oo aan jirin kamuusa sheegin. Wixii faanana waynu jecelna. Bal ila dhegeysa hadalkiisa.
Many Africans, including the Somalis themselves, have been asking me, "Why do you talk so much about the Somalis?" Let me repeat myself again. 20 years back, I didn't know anything about the Somalis except what I saw on the media and except what people said about the Somalis, right? But when I started knowing the Somalis about maybe 10 years ago, something like that, more than 10 years ago, my perception changed. As an academic, I started realizing that I have a responsibility to know more about the Somalis. Now I've known a lot about the Somalis. So I want to tell Africans to emulate what the Somalis are doing. So if you are an African listening to me, I will tell you, maybe you are still in the bubble. You still don't know who the Somalis are. You should find out yourself, right? The Somalis are the most resilient people I've ever met. I've done all my research around the world. What I've seen, I never knew that before, right? So I got this information and I want to share it out there to Africans. The reason I do this every day is because I want us Africans to be like the Somalis, to emulate them. I talked about their political resilience in the diaspora. No doubt about that. You have to go do your own research. Go watch my videos. They are there. They are championing African diaspora when it comes to political engagement, even in economic engagement, as this text here, as the statistics here shows, right? That is why I talked about it. So I want us Africans who are listening should emulate what the Somalis are doing, okay? In America,
Hal meel ayaynu kasoo qaadanaynaa maadaama videogu uu dheeraaday, sharaxaad kale ma sii geli karno. Soomaaliya way qaxday, way kala yaacday, adduunka ayay gashay. Sidoo oo kale Afrikaantu waa dad gaajo uga carara dalkooda, dalalkooda oo wadamada reer galbeedka gala. Okay, marka reer galbeed iyo Maraykan la joogo, dadkee ayaa baraha bulshada ka dhex muuqda oo la doorto oo macnaha bulshadaas wax la qaybsada? Keliya waa Soomaalida. Waa runtii. Waxa laga soo doorto Koongareeska iyo waxa kala yidhahda golayaasha deegaanka iyo baarlamentiga wadankaas oo dhan, hadday noqoto Ingiriis, hadday noqoto Switzerland, hadday noqoto Holland, wadan kasta oo Yurub a u fiirso, Afrikaanta halkaa joogta, dadka keli ee lasoo doorto 100% gaaladaas cadaankaahuna ay fahmaan ama aaminaan, iyo sidoo kale dadka han leh oo u tartami kara. Afrikaanta kale waa iska qaxoonti, magaaladooda iska xamaashaan, dhulkooda iska xaaqdaan. Hase yeeshee Soomaalidu isla markaba dalkaas waxbay ka bedelaan, dhanka ganacsiga iyo businesska waxbay ka bedelaan.
Sida oo kale dhanka doorashooyinka iyo ka dhex muuqashada baarlamaanka dalkaasna waxbay ka bedelaan. Waa bogaadinaya ninkan, TikToktiisa ayaan arkaa, waa nin si weyn Soomaalida u sheega, hase yeeshee oo Soomaalida waxyaabaheeda ku faano aada usoo dhigo, caalamka na bara. Hase yeeshee dhibaatadu waxa ay tahay dee dadkeeni Soomaaliyeed saan loo faaninayay, saan loo waday, horta aynaku xaggee joognaa? 99% ayaynu adduunyada ka hooseynaa, kasoo kac wadamada kale, laakiin dalkeenni meeyi? Dadkeenni meeye? Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno, saaxiibayaal.